Sida uu xaqiijiyey wasiirka beeraha ee dowlad goboleedka Puntland ayaa sheegay in maanta oo Sabti ah waxaa la buufinayaa deegaanada lagu arkay ayaxa oo ka tirsan gobolka Nugaal, waxaana howshan fulinaya diyaarado ay dowladda ay soo dirtay. Qorshahan ayaa ah mid gobollada dalka ee laga soo wariyey ayaxa loogu buufinayo kadib markii wasaaradda beeraha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in ay heshay diyaarado loo adeegsanayo ka hortagga ayaxa oo saameyn taban ku yeeshay dhulbeereedka ballaaran iyo meelaha doogga ah oo ay daaqaan xoolaha la dhaqdo. Dowlad goboleedka Puntland ayaa sheegtay in sunta lagu buufinayo ay soo afjarayso cabsida faafidda ayaxa ee walwalka badan ku haya dadka, waxaana taas ay sababi doontaa qalqal ama dhimasho ku yimaado ayaxa. Walwalka ugu weyn ee laga qabo ayaxa ayaa ah in uu xaalifiyo deegaano doog wanaagsan oo ay daaqaan xoolaha. Dowladda Soomaaliya ayaa maalin ka hor ku dhawaaqday in laba diyaaradood ay u adeegsanayso buufinta ayaxa si looga cirib tiro deegaanada uu ayaxa uu ku habsaday, waxyeeladiisana ay soo gudbiyeen dadka deegaanka oo halkaas ku nool. Cabdirashiid Sandheere, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, Muqdisho.